Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo culus oo weliba lagu dhabar jebiyey ciidanka Itoobiyaanka ahaa ee magangelyada siiyey hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muxuu yahay warka naxdinta leh ee uu soo yidhi ciidanka Itoobiyaanka iyo sidoo kale tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday waqtigaansi? Maxaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay? Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa xoogaa arrimahaasi la xiriira oo kasoo kordhaya xaalka Baydhabo. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan like gareeya, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Maanta waa maalimo Salaasa ah, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 31 bishu waa 3, sanadkun waa 2026-da. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa si weyn u dhabar jebisay ciidanka Itoobiyaanka ahaa ee joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Itoobiyaanku waxay ka ahaayeen libaaxyo marka la joogo Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, laakiin markan waxaa loo sheegay in aysan ahayn waxa ay ismoodayaan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaysaa ciidanka Itoobiyaanka ah in laga saaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, difaaca iyo sidoo kale amniga magaaladaasi lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ka socda ee Koofi Casta loo yaqaano ayaa gacanta ku dhigi doono ammaanka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda ciidanka Itoobiyaanka ay hayaan. Wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyaga ayaa go'aamin doono habka ammaan ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muqdisho ayaa hore looga susumeeyey oo ciidankii Burundi iyo sidoo kale kuwii kale ee Misonta ahaa ee madaxtooyada Soomaaliya ilaalin jiray waa laga wada raray, oo hadda waxaa joogto guuta 77 oo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan. Ciidankaasi 77 la yidhaahdo oo guuto ah oo madaxtooyada Soomaaliya loogu talagalay, laamo ka baxay ama ururo iyo sidoo kale qeybo ka baxay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa lagu wareejin doonaa ammaanka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga ayaa markaas looga dambeyn doonaa. Arrintaasi waxay si weyn uga nixisay ciidanka Itoobiyaanka ee joogay magaalada Baydhabo oo u bartay inay madaxtooyada iyaga gacanta ku hayaan, cidda ay rabaan mararka qaar ay markaasi ka joojiyaan, mararka qaar airboorka ay xiraan. Haddii dowladda Soomaaliya uu ka fallaago mas-uulka halkaasi joogo, iyaga ayaa difaac u ahaan jiray, dhibaatooyin badan ay halkaas ka geysan jireen. Waad xasuustaan oo Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ay kasoo afduubeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyagoo keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho, Lafta Garan meesha si xooga ku saaray. Shalay ayay mar kale arrintaasi dhacday, waxaana hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay in iyadoo haysto intaas oo gaadiid dagaal ah iyo askar xoogga dalka Soomaaliyeed ah aysan ciidan Itoobiyaan ah madaxtooyada sii joogi doonin. Go-aankaasi waxaa qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana saraakiisha hogaaminaysa colalka ciidanka xoogga dalka ee jooga Baydhabo loo sheegay in ciidanka qayb ka mid ah, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ah, madaxtooyada lagu wareejin doono, qayb kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna sida hadda ay ku shaqeeyaan wax badan laga bedeli doono. Ciidanka la yidhaahdo qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka howlgasho, guutooyinkeeda toddobaad iyo sidoo kale lixaad iyo sidoo kale guutooyin kale oo xataa sideedaad ay ku jirto oo gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ka howlgalo, iyaguna waxaa loo sheegay in iska jiifkii hore iyo sidoo kale shaqadii aanan qurux badnayn ee halkaas ka jiri jiraysay aysan sii socon doonin, oo loo baahan yahay in isla xisaabtan dhaba halkaas loola yimaado. Itoobiyaankii way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin sidaan balanta ma ahayn, inagoo shalay ma aan idinla dagaalamin, waan idiin soo fasaxnay, si caadi ah aad kusoo gasheen magaalada Baydhabo, haddana waxaad bilowdeen in shaqadii anaga halkan aan u joognay aada soo fargelisaan. Waxaa loo sheegay in iyagu ay faragelinta bilaabeen oo dhibaatooyin badan ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo. Hadda wixii ka dambeeyeen amarkooda halkaas uusan ka shaqeyn doonin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka shaqeyn doono. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa arrintan si weyn uga walaacay, isaga oo sheegay inuu dhabar jibiyey saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan Xasan Sheekh balanta looga baxa, laakiin waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu balanta uga baxo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. In ka badan 2 toddobaad kadib ayaa maanta waxaa dib loo furay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Si caadi ah ay diyaaradaha halkaas uga degayaan, waxaana halkaas gaari doona wafuud ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafuudan waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isagu tegi doona magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa la dejinayaa dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la doonayo in muddo kooban lagu soo kala baxo. Ilaa hadda lama ogo cidda ay Villa Soomaaliya wadato, waana hadda wax ugu weyn ee la isweydiinayo, yay Villa Soomaaliya u wadataa inay saarto xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Maadaama wasiir madaxana furan Xasan Eelaay, Gudoomiye Aadan Madoobe, Sheekh Shariif Sakiin, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo rag kale oo culus oo jilba culus ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn looga tixgeliyo, dhammaan ay isku soo taageen qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi hogaaminayo. Lama oga, saaxiib, xalka sida uu ku dambeyn doono iyo sida arrintan uu xalin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay markii arrintan uu ku guuleysanayay waxa uu ugu soo aaday xilli uu xubnaha beesha caalamka kulan lahaa. Madaxweyne Xasan sidaa ka wareysan beesha caalamka cagta iyo cagta u saaray, shaqooyinkoodii badnaana wuu joojiyey, meeshii ugu hooseysay ayuu geeyey xubnaha beesha caalamka ah. Weliba hadda heer waxay marayaan Villa Soomaaliya ay u yeerto oo uusan cidna ka maqnaan karin. Markii ay Villa Soomaaliya doontana ay dhehayso ma kulmi karayno. Fargelintoodii iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay Soomaaliya ka wadaan hoos ayaa markaasi loo dhigay. Beesha caalamka ama C6 baa kuwa loo yaqaano ee xalana joogo waa kuwa ugu badan dhibaatada ka wada gudaha dalkan. Haddii iyaga dalka laga saari lahaana waxaa leeyahay xaalad degenaanshiyaha oo badan ayaa markaasi dabcan jiri lahayd. Madaxweyne Xasan hadda sida muuqanayso waxaa u harsan bil iyo sidoo kale 16 maalmood oo maanta marka ay ku jirto, haddii maanta laga reebana waa bil iyo 15 maalmood. Waxaana hadda uu doonaya inuu iska soo gabagabeeyo dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo si weyn markan isha lagu hayo Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Labadaasi maamul waa iyaguna kuwa aan aada uga adkeyn madaxweyne Laftagareen haddii aysan kaba jaracsaneenba. Laftagareen qudhiisu ciidan kuma yareen, abaabulna kuma yareen, howl kalena kuma yareen. Warbixin tan ku xigto hadda aan diyaarinayno ayaan idinkugu soo gubi doonaa sida uu u dhacay howlgalkaasi military Turkiga ilaa iyo sidoo kale Etoobiya doorkii kulaad Villa Soomaaliya wadahadaladii soconayay, siday wax walba isku bedeleen, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar khatar u galay oo Shabaabna uu dhexda ugu jiray, Koonfur Galbeed iyo Etoobiyaankana ay u heshiiyeen. Mar baa jirta ciidanku khatar u galay. Waa warbixinada idin soo wado oo arrintaas dabcan aan kaga hadli doono hadduu Ilaahay ogaado. Saaxiib bal ku mahadsan daawashada muuqaalkeena iyo sidoo kale xogaha halkan aan kusoo gudbinay. Mar kale waxaan ku xasuusinaya bartan YouTube-ka subscribe saar si aysan ku dhaafin muuqaalada dambe iyo sidoo kale xogaha muhiimka ah ee aan halkan kusoo gudbino. Nala socda saaxiib, waxaan saaranaha wadada aynu ku tegi lahayn 50,000 oo saaxiibaha oo barteenan YouTube-ka ku xiran, 20,000 eedna gaarsiiseen maanta, waana si gaar ah dhammaantiin idinkaga mahadcelinayno. Ismaqalkan xiigsadaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Sidii aysan dhiig ku daadanin oona lagu qabtay Baydhaba. Alxamdulilaah, annaga waxaa ka soo jeednaa Koonfur Galbeed ka soo jeednaa. Haddii aan nahay dadka hadda maanta hamballaynayo, wax badanaan garab taagneyni. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaah madaxweynaha inuu alxamdulilaahi nin walba xaqa uu leeyahay sida hadda ay tahay siday ku arinta uu heli doono. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan meesha isugu nimid hambalyo iyo bogaadeen, maadaama ayaga aysan dhiig daadanin, dhiig dhacin, barbaleen dhacin, wixii dhan laga cabsa aysan dhacin, xirfad iyo dadnimo oo hore loo gaaray as adeegsaday madaxweynaha dalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh. Annaga haddaan nahay beesha Biimaal oo dhibaatadeenna saas ay dhaci doonto. Haddana waxa uu hambalyeynaynaa sida xirfadda leh oo u adeegsaday sidii aysan dhiig ku daadanin oona lagu qabtay Baydhaba. Alxamdulilaah, annaga waxaa ka soo jeednaa Koonfur Galbeed ka soo jeednaa. Haddii aan nahay dadka hadda maanta hamballaynayo, wax badanaan garab taagneyni. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaah madaxweynaha inuu alxamdulilaahi nin walba xaqa uu leeyahay sida hadda ay tahay siday ku arinta uu heli doono. Maxaa yeelay annaga Koonfur Galbeed waa ku dulminayni, dad dulminaan ahayn. Alxamdulilaahi, waxaa na dulmiyey wax kale maahan, dadka markaas haayay haayay xilka haaya na dulmiyey, waa nala kala qadqaaday, waa waxaan lahayn xaqeen dad kale oo aanan maanta alxamdulillah walaalaheen baa si bursi lagu qaatay. Wax walba aan samaynay, dac walba aan samaynay waa heliyeyna. Laakiin hadda waxaa noo muuqdo sida hadda aas ku socdo ay ku socoto arrinta oona ah oo madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha wadanka Soomaaliya Doctor Xasan sidaas wax u wado, maasha Allah leenahay. Kolley annaga waa ku qanacsanahay. Waxaan uga hambalyeynayna hadda hambalyeyn aan keenayno mar walbana waa garab taagnayna burinta u nahay in dhiiggii ugu horeen ciidamada qalabka sida. Alxamdulilaahi, raggii meeshaas wax badan soo maray, sida xifrayaasha meesha lagu qabtay, annaga dad aad aad alxamdulilah ku qanacsanaan nahay. Waxaan hambali aan usa jiran wax kale maahan oo bogaalinta usa jiran wax kale maahan, sidaas wax u qabtaa ma qancisa, waa qanacsanahay. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaah iyo qayb saxiixa ah.
Waxaan rajaynaynaa haddii leeyahay haddii wax la soo dhisi doona inaan iska dhaxarna rajaynaynaa, sidii shal dhacday soo dhacayna rajaynaynaa. Haddii la maxaa leh nin xilkas ah oo wax walba yaqaano, 8 sano soo shaqeeyey, hore soo shaqeeyey, haddana soo shaqeeyey, waxay dulman iyo wixii aan dulmaynin, wixii sax ah iyo wixii qalad ah kale leeyahay annaga ogna, Ilahayna waa nooga sitaas. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhawaaw, waxaan leenahay wasiirada, wasiirka, ra'iisul wasaare soo dhawaaw, waxaan leenahay wasiirka gaashaandhiga soo dhawaaw, waxaan leenahay taliyaha xoogga soo dhawaaw. Sida xafladda waxaas howl ku qabateen isi ka fiican Soomaaliya inaad shaqeysan rajaynaa haddii la yidhaahdo. Horna u soco, yani gadaal loo soo noqonin. Qof codka aad tiri annaga waa aada u qanacnay, waan ku qanacsanahay. Haddii la yidhahdo waxaan rajaynaynaa sidaada ugu qanacsanahay ummad Soomaaliya ugu qanacaya rajaynaynaa. Maxaa yeele dadka oo dhibka as haysta qanacsan, dadka inay wax badan rabaan kuma qanacsano, waa la fahmi kara, meel baan fahmi karo. Dadka wax haysta wax ma qanacsano, laakiin anaga waxaan qanacsanahay qof cod idin yidhaahdo in dadkeennii, ahalkeennii, alxamdulilah, inaan leenahay population fiican aan leenahay oo population aysan yareynay oo alxamdulilah aan la soo door karno. Banaadir ku aragnay. Haddii la yiraahdo rajaynayna ina taas tagso rajaynayna. Madaxweyne waxaan leenahay soo dhawaaw, madaxweyne waxaan leenahay soo dhawaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.